Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa furay shirkan oo soconaya muddo 2 cisho ah, waxaana ka qeybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, qaar ka mid a maayarada dalka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo haween lagu soo casuumay. Intuu socdo shirkan ayaa lagaga hadlayaa kaalinta ay haweenku ku yeelan doonaan ka qaybgalka golayaasha deegaanka dalka iyo sidii loo kordhin lahaa islamarkaana kor loogu qaadi lahaa tirada haweenka ka qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland. Waxaana kulankan soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey, ayaa ka waramay ujeedada kulankan.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee arrintaa ku lamaanay waxaa weeye sidii loo heli lahaa in kor loo qaado tirada haweenka ee ka qayb qaadanaya golayaasha deegaanka, oo runtii marka la eego maanta aada ugu yar, sida ay u kordhi lahaayeen, iyo in haweenku la yimaadaan xirfado ay ku hantaan codayn, inay kasbadaan oo iyagu istaageeraan.
Qaar ka mid ah haweenkii ka qaybgalay kulankaasi iyo maayarka magaalada Boorama ayaa soo dhoweeyey kulankan ay soo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee lagaga hadlayo doorka haweenku ay kaga mid noqon lahaayeen siyaasadda dalka iyo ka qaybgalka doorashooyinka golaha deegaanka.
Marka bahashaa loo dareero siyaasadda ayuunbaa odhanaya nagu kala dara, caqabadayda haysata waa nagu kala dara. Taasaan doonaya inaad ka midowdaan oo tidhaahdaan ragganu beri mar kasta waynu raacnaaye, horta maxay nagu soo celiyeenoo feedback aynu ka hayno.
Sanadkoo dhan waa la soo tababaraa dumarka, tababaraanu siinaa inay dumarku dumar u codeeyaan baanu goor walba kala hadal, laakiin arrinta aan ilaa uu isbedel dhaco aan meesha ka baxayn de waa arrinta qabaa'ilka.
Waxaa halkan fursad weyn inoo ah dhammaanteen, inaga oo ka kooban bulshada siday u dhammeyd oo dhan, in aynu isugu nimaadno conference loogu talagalay muxuu ahaa in dumarka ay qayb weyn ka qaataan muxuu ahaa siyaasadda iyo doorashooyinka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay inay xukuumaddu ay kordhisay tirada haweenka ka qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka Somaliland.
Haweenka diyaar baanu nahay, kootihii annaku dhinacayaga waanu geynay. Xusbiyada kale waxaanu jecelnahay inay nala geeyaan. Haweenka xusbiyadu in idinkoo kale xusbiya ah dee inaad shirtaan baa la rabaa, idinkoo kale xusbiya ah oo kala barogaraam ah oo berrita siyaasadda ku tartamaya. Waxaa la rabaa arrinkan riixista barnaamijka haweenka da inaad ka shirtaan. Annagu xukuumad ahaanna waanu idinkula dagaalamaynaa, xusbi ahaanna saddex jeer madiri shan jeer baanu barnaamijka geynay. Dee foostadii kaligayaa riixayna ha nalala riixo.
Gabagabadii waxaa kulankaasi furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu tilmaamay muhiimadda uu shirkan u leeyahay haweenka Somaliland, isagoo ka waramay kaalintai haweenku kaga jiraan qarannimada Somaliland.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan shirkan oo ku saabsan dumarka iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo maamulka aan furo, oo runtii ah shir aada u muhiima. Sidaynu ogsoonahay, dumarku waa dad aada u karti badan. Waxaynu ognahay inay yihiin lafdhabarta dhaqaale ama mudnaanta ummadda reer Somaliland. Waxaynu ognahay dad daacadnimada uga badan ragga. Waxaynu ognahay inay ka soo qayb qaateen dibdhiskii dalka. Haween looma kala maree, haween iyo rag waa loo joogaa. Markaa inaad hawshaasi aada loogu samro boorinayaa inaad hawshaasi u dhabadeegtaan muddada 2 cishaa, waxaan aqoonta isku weydaarsataan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.